Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa warbixin lagaga dhegaystay guddida joogtada ee golaha, iyagoo guddidu ka warbixiyey xog horaysiyo ay la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirada arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana warbixinta golaha ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada.
In wuxuu sheegay in siyaasadda baanka dhexe ay tahay haynta iyo jaangoynta lacagta dalka iyo lacagaha kale ee qalaad. Waxa kale oo intaasi raaciyey inay u dheer tahay ilaalinta shilinka Somaliland ee gelaya suuqyadeenna, oo haddii ay badato si khayri caadi ah u gasho ayana keeni karto in shilinka Somaliland hoos u dhaco. Warbixintiisa ku soo gunaanaday in la ilaaliyo qiimaha shilinkeenna, isla markaana cashuuraha ku waajibay ganacsatada iyo dadweynaha la bixiyo, waayo dal waliba waxa uu ku horumaray waa bixinta cashuuraha iyo ilaalinteeda. Waxaa laysku raacay qodobadan hoos ku xusan: in sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda ganacsigu u qabanqaabiso shir lagaga wada hadlaayo sidii badeecadaha loogu salayn lahaa ama loogu jaangoyn lahaa rayidka caalamiga ah iyo kan laysla qaatay ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo ay ka qayb galaan xukuumadda, golayaasha qaranka iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku saabsan ganacsiga xalaasha ah. Wasiirku waxa ugu horraynba ka hadlay dhinaca baahida shidaalka, isaga oo sheegay inay afar shirkadood baadhitaan ka wadaan dalka guud ahaan. Laba shirkadood weli wax go'aanah kama hayno, balse labadii shirkadood ee kale hawshoodii si fiican ayay u wadaan. Waxa kale oo uu sheegay wasiirku inay hayaan labada shirkadood ee kale macluumaad ku filan oo ay ku hawlgeli karaan, isaga oo sheegay inay ku jiraan marxaladdii u diyaargarowga qodidda shidaalkaasi.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa eeda u jeediyey guddiyo uu hore ugu diray gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inuu u diray inay xog buuxda ka keenaan xaaladda dhaqdhaqaale ee dad iyo duunyaba gobolladaasi ku sugan yihiin. Waxaana uu sheegay inay guddidaasi ku guuldaraysteen inay ka soo baxaan shaqadii loo diray.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.